Muddo ka badan 7 bilood oo uu fadhigiisu ahaa degmada Gaalkacyo ayuu madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaaf ayaa waxaa aagga deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud uga hortegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug. Soo dhoweyn kadib, Xaaf ayaa waxaa loo gelbiyey magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib tegitaanka wafdigan ee Dhuusamareeb ayaa waxaa saxaafadda wadajir ula hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Qoorqoor ayaana Xaaf kaga mahad celiyey hawshii adkeed oo uu ka soo qabtay Galmudug, halka Xaafna uu sheegay inuu u tanaasulo midnimada Galmudug lana shaqayn doono madaxda maamulka Galmudug.
Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii, aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan: alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhitirnay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ahaydoo kululayse.
Xaaf ayaa kusii sugnaan doona Dhuusamareeb, halkaas oo sida qorshuhu yahay kaga qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Cabdirashiid Cali Maxamed, STN, Cadaado.